Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelanayso wasaaradda horumarinta maaliyadda, islamarkaana ay ka hirgelisay kastamka degmada Xariirad. Xadhigka jarkani ayaa waxaa goobjoog u ahaa mas-uuliyiinta degmada Xariirad iyo sidoo kale maamulaha kastamka degmadaasi, Rashiid Cawaala Bookh, iyo weliba mas-uuliyiinta ciidanka ilaalada cashuuraha ee degmadaasi. Ugu horreyn waxaa xadhigka jarkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xariirad, Mudane Cabdilaahi Xasan Warsame, waxaanuu yidhi:
Mudane wasiir, waxaanu kuu soo dhaweynaynaa xaruntii cusbayd ee wasaaradda maaliyadda si aad xaligga nooga jirto. Halkani waa xaruntii wasaaradda maaliyadda aanu siinay. Dhulka ay ku fadhidaan aad buu u weyn yahay. Waxaa halkaa ku shaqeeyo ka hawlgala saddex wasaaradood. Wasaaradda ganacsiga waa joogtaa, immigrationkii waa joogaa, waa shaqaynayaa, wasaaradda maaliyadda waa shaqaynaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa ka faa'iidaysanaya fursadan, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee adiga iyo agaasimayaasha kula socda aad hawsha noola qabateen. Mar saddexaad iyo mar labaad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo anoo ka faa'iidaysanaya fursadan waxaan soo dirayaa dhammaan wasaaradaha ka maqan degmada, wixii dhul ay u baahnaayeen waa nuu haynaa hadda meel dowladda hoose inay xafiisyadoodii soo daadejaan. Intaasna waa iga codsi, kuna soo dhawow.
Barasaabka gobolka Selel, Mudane Mawlid Maxamed Nuur, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Intaa marka laga tago, halkan aynu joognaa waa xafiiska kastamka wasaaradda horumarinta maaliyaddu ka samaysay degmo xuduudiyeedda Xariirad, oo ah inuu u adeego dadka iyo alaabaha iyo wax kasta oo qaran ahaan soo gelaya nidaamka cashuuraha in lagu fuliyo. Dhulka ay ku fadhidaa waa 200 iyo 200 oo mitir. Waxaan rajeynaynaa kale imika dayrkii oo kale soo socda oo ay qorshaha gacanta ku hayaan, laakiin maanta inaad xaruntan xarigga nooga jirto. Siyaasadda dowladda ahayd mar walba inaan magaaladan Xariirad iyo degmooyinka kale dalkaba gaarsiino adeega. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasaaradahan codsiga u geeyey ee wasaaradda caafimaadka ka mid tahay, ee wasaaradda biyuhu ka mid tahay, ee wasaaradda howlaha guud ka mid tahay, ee wasaaradda horumarintu maaliyaddu ka mid tahay, ee wasaaradda waxbarashadu ka mid tahay. Shantaa wasaaradood oo baahiyihii aan u geeyey ka guddoomiye gobol ahaan markaan ururiyey, dhammaantood ay ka soo jawaabeen. Afar ka midana aad maanta halkan, mudane wasiir, u joogto ood xarigga nooga jari doonto.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Cali Gaafadhi, oo halkaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo weliba cid kasta oo ka shaqaysay dhinaca horumarka.
Waxa ay wadaan waa shacbiga iyo in la isnacsiiyo dowladdeeda. Waa dad muraad gaara ka leh, waa dad aan horumarka hambalyeynaynin, waa dad horumarka ka xun, waa dad qarannimada ka xun, waa dad xumaanta jecel. Dowladdu inta aanu maraynay waxay ahayd meel la dhagax dhigayo, meel dhismaheedu socdo iyo meel xadhigga laga jarayo. Saddexdaa casho aanu soconaynay, waxa aanu soconaynay malaha ilaa waa kii 20aad buu noqonayaa kani intii ama aanu dhagax dhignay ama aanu xadhigga ka jaray.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.